Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waraysi gaara uu siiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi ee loo yaqaano WAM waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan iyo meelaha dihin ee dalka Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha waaweyni ka maalgashan karaan Somaliland. Waraysigani wakaaladda wararka ee Emirates News Agency oo uu telefishanka Saab af Soomaali ku soo turjumay ayaa madaxweynuhu waxa uu ku bilaabay:
Well, first of all, I'm grateful to the United Arab Emirates and also grateful to the DP World.
Marka ugu horreysa aad ayaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ugaga mahadnaqaya maalgelinta dekedda Berbera. Maalgelintanna waxay casriyeysay dekedda, waxaana Berbera ay ka dhigtay xarun laga kala diro badeecadaha iyo adeegyada dalalka jaarka ah isaga kala gudbaya. Waxaa kaloo ay samaysay kaabayaal kale oo ay ka mid yihiin suuqa cashuuraha ka caagan ee xorta ee Berbera iyo maran ganacsiyeedka Berbera Corridor oo ku xidhan dalka weyn ee Itoobiya ee jaarkaanu nahay. Sidaasi darteed Berbera waxay noqotay meel soo jiidasha leh, waxaana hadda ay soo jiidatay maalgashadayaal kale, waxaana imanaya shirkado kale oo danaynaya Berbera oo ay sababtay maalgashiga ay shirkadda DP World ay ku samaysay. Markaasi saamaynta ka dhalatay waa inay Berbera ay noqotay goob dhaqaale oo aad loogu soo hirto. Waxaa kaloo dhulka iyo dalkayaga ay ka dhigtay meel lagu kalsoonaan karo oo ah dhul degan oo nabadgelya, ganacsi ahaana soo jiidasha leh oo ay aada ugu soo hirtaan shirkadaha kale iyo dunida kale ee aanu wada shaqaynta leenahay. Markaasi saameyn wanaagsan oo dhinaca togana ayay yeelatay.
So that it has a very positive impact. It has its connectivity.
Waddada Berbera Corridor waxay ku xidhan tahay Itoobiya, waxaa kaloo isku xidhaysaa deegaanada kale Somaliland ee ka soo bilaabmaya Berbera ilaa xadka Itoobiya, taasoo isu socodka gaadiidka fududaysay. Waxaa kaloo ay fududaysay ganacsiga naga dhexeeya Itoobiya oo si raaxa leh isugu gudbaya. Markaa jidkaasi waxa uu saamayn fiican uu ku leeyahay guud ahaan ganacsigayaga. Waxaanu u adeegaynaa dalka bilaa badda ee Itoobiya oo ay ku nool yihiin dadweyne ku dhow ilaa 150 milyan oo qof. Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda adeegyada caafimaadka ee Somaliland.
The health service in Somaliland is not funded properly. So the hospital is built in Berbera and Burao will enhance the health service of our community.
Hagaag adeegyada caafimaadka ee Somaliland sidii ugu habboonayd looma maalgelin. Sidaasi darteed cusbitaalada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhistay Berbera iyo Burco waxay sare u qaadi doonaan, kobcinayaana adeegyada caafimaadka ee bulshadayada. Aad ayaanan taasi ugaga mahadnaqayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waraysigani uu siiyey wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta waxa uu kaga hadlay shirar uu la qaatay madaxda iyo hay-adaha Imaaraadka Carabta safarkiisii hore ee uu ku joogay dalkaasi, waxaana uu yidhi:
Well, we came here recently to Abu Dhabi. We have met with Abu Dhabi Development Fund and Sheikh Mansour.
Muddadii aanu joognay Abu Dhabi waxaanu la kulannay hay-adda horumarinta ee Abu Dhabi iyo Sheekh Mansuur, waxaanaanu ka codsannay maalgelinta dugsiyada iyo xarumaha farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan lagu barto. Waxaanu ku rajo weynahay in iskaashigaasi loo hirgelin doono si dhaqsaa. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa madaxweynaha Somaliland weydiisay meelaha ugu mudan ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadahoodu ay ka maalgashan karaan Somaliland, waxaana uu ku jawaabay:
There are a lot, but I will say only for you. Livestock is an area that can be invested. We have maybe about more than 50 or 40 million of livestock.
Haddii aan qaar ka mid a soo qaatana, waxaa ka mid a xoolaha nool oo ah meel la maalgashan karo. Waxaanu haysanaa qiyaas ahaan in ka badan 40 ilaa 50 milyan oo xoolaa, waxaana sanad walba xilliga mooshinka xashka aanu dalka Sacuudiga oo qudha u dhoofinaa ilaa 4 milyan oo neef. Markaasi waxaanu noqon karnaa suuqa hilibka xoolaha dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale Gacanka Carabta iyo meelaha kale ee ka Baxsanba.
So we can be a basket for meat for UAE and the Gulf countries and beyond.
Sidoo kale waxaanu haysanaa meelo kale oo la maalgashan karo.
Also, another area is with the whole world is looking now for agriculture, for food security.
Xilligani dunidu waxay si weyn u soo eegaysaa dhinaca beeraha si loo helo cunto sugan. Markaasi waxaanu haysanaa dhul ku habboon beeraha. Haddii sida ugu habboon loo maalgashado, waxa uu noqon karaa suuq kale oo cuntada ay ka helaan dalalka Gacanka Carabta iyo dalka Imaaraadka Carabtuba. Meelaha kaleenu haysanno ee weli dihin waa khayraadka badda. Waxaanu leenahay xeeb dherarkeedu uu yahay 850 kilomitir oo khayraad badani ka buuxo, laakiin aan laga faa'iidaysan oo aan lala soo bixin.
We have 850 kilometers seashore full of resource that unutilized and untapped. So this can be, it needs only an investment.
Waxaanay u baahan tahay oo qura maalgashi weyn oo la geliyo. Waxaananu kalluunka aanu u dhoofin karnaa dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka Gacanka Carbeed iyo sidoo kale dalalka reer Yurub. Waxaa kaloo qani aanu ku nahay oo dalka yagu hodan uu ku yahay goobaha dalxiiska. Waxaanu haysanaa goobo dalxiis oo xeebaha ku yaala, dherarkooduna uu yahay 150 kilomitir. Waxaana Dubay looga socon karaa ilaa 3 saacadood. 2 saacadood ayaa Jidda looga socon karaa. 2 saacadood waxaa looga socon karaa Kuweyt. Inta badan dalalka Carabtu waxay uga safri karaan qiyaas ahaan ilaa 2 saacadood oo qura. Markaa Berbera waxay noqon kartaa goob dalxiis oo soo jiidasho leh.
So Berbera will be an enticing tourist destination as well.
Madaxweynaha Somaliland intii waraysigani uu ku jiray waxaa la weydiiyey riyadiisa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo aqoonsi hela, waxaana uu yidhi:
My dream, we have been a country. We became a country on 26 June 1960. But unfortunately, we are looking still for recognition. And my dream is that Somaliland is one of the future governments.
Riyadaydu waxa weeye in dal madax bannaan aanu noqonnay 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, laakiin nasiib darro inaannu ilaa haddana aanu raadinayno aqoonsi caalami ah. Markaasi riyadayadu waa in dalka Somaliland uu yahay waddamada mustaqbalka dunida ku soo biiraya. Ma ogi mana garan karo inta taasi ay qaadan karto, laakiin waxaan jecelahay intaasi ay dhici doonto wakhti dhow.
I don't know how long, but I wish it could be shorter and immediate.
Wax xiisaha gaarkaa leh ee wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta oo ku hadasha afka dowladda dalkaasi ee waraysigani ay u isticmaashay waxa weeye magaca dastuuriga ah ee Somaliland, oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba lagu ladhay magaca madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waraysiyo kala duwan uu siiyey warbaahinta caalamiga ta uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.